Carruurta ku dhalata isbitaallada tiri waxaa ka badan inta bannaanka ku dhasho oo aanan la ogeyn. Soomaaliya waxa waaye kunkii cunug oo dhasho waxaa dhimata 139. Meelaha adduunka hooyada marka laga soo tago ilmaha meesha u xuno ilmaha ay ku dhintaan. Cudurrada ay u dhintaan ilmaha intayna 5ta sano gaarin waxaa ka mid ah shubanka, laabjeex, pneumonia inay tahaan u malaynaya iyo malaria. See looga hortegi karaa? Ma aha wax weyn. MCH-da waxaa yaalla hooyada ilmaha siday u quudin lahayd shubanka markuu ku dhacay, siday daawooyinkay siin lahayd, ORS, naasnuujinta, cuntada inay ka joojiso, tallaalka, sababta cudurrada ilmaha ay u dhintaan waxaa la dhahaa preventable diseases. Cudurro laga hortegi karo waa haddii tallaalka hooyada sidii loogu talagalay ay u samayso. Wacyigelin ay u baahan tahay taas waa free, waddankao dhan uu ka jiraa. Weliba 3da sano aan joogno hadda dowladda aan sheega taas naftirkeeda, tallaalka coverageka kor u kacay, markii hore waa hooseeyey. Ma hadda ka gaarto meelo badan oo la xoreeyey, wasaaradda oo isxilqaantay, wacyigelintoo badatay. Marka taas waxaan sii rajaynaynaa inaan 70% oo loo qoondeeyey Global Gavi, Global Vaccine Alliance naga kaalmaysa, 70% inaan gaarno insha Allahu tacaala. Isbitaallada tiri ma haysataa weliba intaanan ka bixin shubanka iyo takhaatiirta, isbitaallada aan la wareegna waxaa naga kaalmeeyey IOM, hay-adda la leeyahay, iyadoo weliba kaashanaysa macaawinada Finsom Finland oo noo keenta lacag noo siiso mishaaro takhaatiir ku takhasusay cudurrada ilmaha. Takhaatiir ku filan ma haysa, takhaatiir badanaa waddanka joogto. Ilmo yar, dhalinyaro ah, junior, ilmo yar yaan dhihi, oo soo qalinjibiyo oo u baahan inuu tababarto waa buuxaan, laakiin isbitaaladii waa yar yihiin. Privateka qof walba uma furna because dad badan ma qabaan dad privateka ka shaqogeliya. Privateka wuxuu ka soo aruuray intuu yaqaanay ay qaraabadii. That's why aan u leeyahay isbitaallada publica ah, magaca dowladda lagu dhisay iyo kuwii dowladda hore ee u lahayd, haddii laga wada shaqeeyo si cadaalad ah ayaa tartan loo galaya sida Martiini loogu galay. Dhallinyaro badanna way helaysaa shaqaalo tababarkooda. Aniga dibadaha markaan taga laba shay aan warsadaa: qalab in lay siiyo iyo in lay siiyo tababaro badan. Weliba tababarada qaarkood waddanka gudihiisa lagu qabto, sababtoo ah qofka kuu qaadaya afar shan qofood ama Masar ama Suudaan kuu geynayo wax lagu filnaan kara ma aha. Siduu sheegayay xildhibaan Cabdishire, takhaatiirta madaxa waxaa jira laba takhtar keliya, iyagana waa private. IOM aan ku warsaday inay laba keento, midna Xamar uu joogo Forlanina, midna uu socdo gobolladoo dhan uu tago, uu service bixiyo, dadka loo aruuriyo. Tabarti ayaa intaas ah. Running cost, xildhibaan Zakariya, running costiga waa wasaaradaha intooda badan wax haysto. Mararka qaarkood waa isku aruuraan, mararka qaarkood waa soo daahaan, mararka qaarkood askartiyaa loo gudbiyaa iyo security, oo waxaan annaga ka dacwoon karna maaha. Baahi kaloo weyn oo khataraa jirta. Waxaan keennay ilmaha markaan ka hadlaynay pediatrician, dowladda Talyaaniga waxay noogu deeqday incubators, meel ilmaha markii intaysan yani qaan yani aysan bilahooda dhammaysanin markay dhashaan ama jiro awgeed ay miisaankooda u hooseeyo meeshii lagu xareeyay. Dowladda Talyaanigaana siisay ilaa iyo 12. Waxaana ka filayaa wax ka badanoo maalin dhaweyta mar aan safar meesha u tegay waxyaalahan kala hadlaya waxay ahayd inay noo badiyaan, aan Banaadir iyo Martiini la dhigin, laakiin gobolladoo dhan lagu faafiyo haddii Alla idmo. Xildhibaan Bakistan, taboo waxa waaye problem aad u weyn. Wacyigelin badan in laga sameeyo waa runta, waa loo baahan yahay, sidii la rabo uma gaarsiinin, laakiin warqadan I know. Annaga wasaarad ahaan bilo ka horaan warqad ka qornay mamnuuc in la soo dejiyo, in la gado, in laga yacni la bacmishtiro keliya ma ah. Waxaa jira kaniini la dhahayo tramadol oo loo isticmaalo xanuunka, laakiin aad loo isticmaalo oo dhallinyarada iyo bajaajlayda iyo askarta qaarkood, categories badanoo dadka ah lagu sheegay. Warqadaan soo qornay annaga dekreeto ah minister oo wasiir oon u qaybinay wasaaradda ganacsiga, amniga. Taas waxay u baahan tahay dabagalka hay'adaha u qaabilsan. Wasaaradda caafimaadka waxay leedahay mandate-ka inay amarka bixiso, laakiin oversight-ka iyo inuu fulo Waxaa u qaybsan wasaaradda amniga iyo gobolka iyo markaas laga hadlayo. Waa runtaa, wax jiro waaye. Daawooyin kaloo ka badanaa jiro oo annaga hadda aan inta ku magacaabi karin oo mukhaadaraad ah. Mukhaadaraadka guud ahaan waxaan ka soo rognay sharci aan leenahay lama soo dejin karo. Waxaa jira daawaley noo timid oo rabta inay gaddo daawooyinka sharabado ilmaha markay qufacaayeen, Actifed oo kaleeto, wax yaroo sedative ku jiro. Waa loo ogolaan karaa taas, laakiin waxaa jira, waa runtiis xildhibaanka, meel walbay ka soo degaan. Annaga waxaan la xiriir la leenahay International Boardka Control Narcotics, International Narcotics Control Board. Wuxuu degan yahay Vienna. Daawo markii meel laga sanyalaayo, for example, nin bacmishta India wuxuu ka dalbaday intaasoo millions oo tramadol. Waxay u diraayaan ogeysiin ay siinayaan Vienna. Vienna directorka oo medical serviceku uu email usoo qoraayo: "Daawooyinkaas ma idinkaa fasaxay?" Wallaahi ma malayn kartiin waxaa falsification lagu leeyahay maxkamadda iyo gobolka soo saaray, oo mararka qaarkood lagu dhiftay saxiix falsa agaasimaha leeyahay oo been ah oo codsanaya in loo soo raro. Waxaan leenahay controlkaas ilaa iyo hadda. Taasna waxaan ka diyaarinaynaa qoraal, xeer ilaalintaan u diri doonaa, even haddaan la kasayn dadka, laakiin dacwo oo control ignoti maaqa af Talyaani, af Soomaali wax lagu yidhaah, loo gudbin doonaa maxkamadda iyo xeer ilaalinta haddii alle. Xildhibaan Dalxa, sagaalka gobol annaga daawo ma siino. Sagaalka gobol waxaa la gaaray before 2014. Inta kale ma aha inuusan service jirin. MCH badanaa jira. MCH-da yaan la dhayalsanin, mar baad idin leeyahay, sababtoo ah cudurro badan ayuu xadidaa oo aanan u baahanaynin qofka inuu isbitaal tago. Marka aniga waxaan soo jeedin lahaa anagii gruubkeenna mar walba isbitaal aan la maamulkiisa aanan lahayn karin, because takhaatiirta hadda qaarkood haddii aanan mishaarna laga bixin oo IOM-ta ama hay-adaha aysan siin mushaar kama siin karo boqolkan kistaan halka milyan oo aan idiin sheegay. Waa wax problem dadka dhan wada haysta, laakiin wasaaradda caafimaadka maadaama service badan ay bixiso, waa waajib mar walba inaan ka doodno oo xadidaadan wasaaradda maaliyadda mararka qaarkood xataa annaga muran badanaa ka dhashay, daawaley badan habbi kama ahayn, laakiin waa sida keliya ay ku badbaadi karto bulshadeenna. Daawada soo gelaysa haddaanan la kontaroolin, la fiirinin, dhib weynaa dhacaya. Gabar advisor Soomaali ah oo laakiin ku takhasus cilmiga ayaa wasaaradda joogta oo ay inta mishaar noo siisa. Gabadhaasaa ku shuqul leh. Waxay la kulantay qolyo badan oo shirar ay ugu tagtay. Waa dad badanaa diyaar nool ah in la kaalmeeyo, laakiin waa wax mar walba kaalmo dibad ka imaanaya. Qatar waxay tiri maxaa la dhahaa, Bisha Cas ma wadi kara, fund ma laha. Waa raadinaynaa. Fiiri, isbitaalka Afgooye keliya ma aha. Sanad ka hor isbitaalka Jowhar dhulkuu yaallay waa ka baxeen Intersos, Talyaanigaa wax looga wax waa la helaya, laakiin markii uu gaab dhaca ma aha ani muxuu gaabka igu dhacay. Gaabka meel walbuu taabtaa, gobol walba oo Soomaali ee gaabka waa taabataa. Ma aha wax u gaar, wax la inkiraayo aan dan laga lahayn, laakiin waa wax aad dadka raadinaysid, aad dabagelaysid oo aad baryaysid mararka qaarkood, bimacna alkalima. Marka ayax horta ani ebadkay ayax la cunayo waa maqli jiray, laakiin kuma maqlin ya. Kolley waxaan u malaynayaa waxaa afar ilkood hadduusan lahayn in la cuni karaan maqle, ma aqaan hadday run tahay. Salaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay wasiir.
Waxaan dhahay xeer hoosaadka waa aad mas-uulka ka tihiin, waa uu jiraa, laakiin arrintu waxay ahayd axad kasta in wasaaradda loo yeero, wasiirkiiba laba jeer, saddex jeer la heli karo. Marka maadaama aysan dhicin baan leenahay oo dhinaca maamulka ay ka dhacday in fursad lana siiyo aan fikradayda ku biirino. Intaasaan leeyahay. Haddaad ogolaataan, ahlan wasahlan. Haddii kale.
Marka horeyso, guddoomiye iyo aad iyo aad u mahadinayaa, muxuu ahaye, iyo wasaaradda caafimaadka. Run ahaantii fursad bay noo tahay maanta, maadaama caafimaadku uu noqday waxyaalaha Shacbiga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dhibaato ay ka haysato. Waxaan weydiin lahaa su'aalihii baan u galayaa. Waxaan weydiin lahaa wasaaradda, waxay maanta oo dhan laga hadlaya halka kan isbitaallo iyo waxaasa laga hadlay dhinaca curative-ka ah. Sidaan ognahay ka hortegidda inay ka fiican tahay ma taqaannaa daaweynta. Marka maxaa strategy u ah wasaaradda in dhinacaas? Tan labaad, waxaa jiro waayahan dambe MCH-ka iyo isbitaalada, MCH-ka isbitaalada gudaheeda in lagu sameeyo. Maxay ka qabtaa ee wasaaradda arrimahaas? Waayo waxaa dhaci karto caruur yar yar oo in la keeno meeshii in ma taqaannaa infection disease waxyaalahaas oo kale, in arrimahaasoo ma taqaannaa laga.
Su'aalahan hore u galaa waxaa waaye su'aashayda koowaad. Hadda report waxaana soo gaaray in shuban biyoodu ka dilaacay degmada Afgoy, magaaladan Muqdishona uu ka jiro kaduudiyo. Reportkaas ma heshaan maalin walba? Waxaa kaloo jiro mashruucan la dagaalamka duumada. Waxaa waaye shaqaalahooda shaqaalo rasmi ma aha, waa shaqaalo guno qaato oo UNICEF siisa laga soo bilaabo 2010-kii ilaa 2019-kii. Waxayna noo sheegeen in wasiiradda hal maalin aysan la kulmin. Su'aashaas inay iga jawaabtaan rabaa. Tan kale, daawooyin dhacayaa jiro oo dad badan ay ku dhim, maxaa la leeyahay, daawooyin xataa wax yeelaa jira dad. Waxaa ka mid ah kuwiniinta, cirbadan kuwiniinta dad badanaa u dhintay magaalada Baydhabo oo tiradooda aan hayno waa siin karnaa wasiiradda. Markaan waxaan rabnaa taasna inay noogu jawaabto, daawadaas oo dhacday ama kuwiniintaas dadka dhammaynayso maxaa wax ugu qaban weyseen? Tan ugu dambayso waa hay'adda protectionka la yidhaahdo, hay'adahan oo NGO-yada oo protection ka shaqeeya, waxyaalo aan munaasib ku ahayn xagga diinta ayay fuliyaan. Maxay ka og tahay wasaaradda shaqada ay qabanayaan hay'adahaas protectionka? Ma og yihiin waay? Tan kale waxaa waaye.
Maadaama waqti la isku haysto, waxaan rabaa inaan su'aalaha hore u galo. Wasiiradda waxaan weydiinayaa, marka hore waxaan ka mid ahaa guddi xilligii masuubada ka dhici jirta gobolka Banaadir. Marka waxaa jiray, waxaa loo waayey meydkii meel lagu kaydiyo, waxaa la waayey ambulance ay ku xiran tahay oxygen oo dhaawac lagu qaado. Marka maxay tahay shaqada ay wasaaraddu hayso haddaanay intaa fulin karin? Su'aasheeda labaad waxaan rabay inaan weydiiyo gobollada ay Soomaaliya oo maadaama dowladdii dhexe ay wasiir u tahay, maxay tahay waxa ay geysay taylis? Waxaa la rabaa inay sheegto waxa ay geeyeen. Tayada saddexaad oo ugu dambaysa waxaan rabaa gobolka Gardaful ee iyadoo ku dhufatay hadda afka, waxaa jira masuubo ka dhacday, maxay tahay waxay u qabatay masuubada? Mid ka mida waxaan rabaa inaan wasiiradda si toosa inaan yar u shido oo ka hadlaya, marka taasna waxaa la rabaa inay ka jawaabto.
Xeeroosaadka kuma jirto in mikrofoonka la iska xiro. Marka guddoomiye, ii sheeg markay dhammaato minutku, laakiin mikrofoonka haddaa xirtid waa khalad weeye.
Waa xirayaa su'aashaada
Waxaan markhaati ka ahay in wasaaraddaasi ay shaqayso oo si fiican u shaqayso, iyadoo weliba wax badan aan hayn.
hore u gal.
Su'aasha laakiin aan u soo istaagay waxa weeye hal su'aalo wey, wixii kaloo dhan weydiin maayo. Xildhibaan wasiir, gobolka Bari iyo gobolka Nugaal iyo gobolka Sanaag waxaa ku go'doonsan dad ilaa haddeer wax loo qabtay ma jiraan, wax daawo ah ma gaarin, jidadku waa xiran yihiin. Gobolka Gardafoy la yidhaahdo, degmada la yidhaahdo Laasqoray, degmada Ayn, maxaad ka qabateen? Wax emergency oo aad ka qabateen ma jirta? Haddaydanaan ka qabanna dowladda ma gaarsiiseen? Waa mahadsanta.
Waa mahadsantahay xildhibaanka. Saas su'aasha saasa loo aqriyo.
Waxaan warsanahayaa wasaaradda, waxaan aragnaa in la isticmaalo bacyo saliid iyo maxaan ku idhaahdaa caano iyo loo la adeegsado bac lagu soo qaato iyo sharaabba. Arrintaas dabcan lasma horsanayo caafimaad darro inay leedahay. Maxaa idinka qorshaysan? Waxaa kale jira isbitaallo badan baa furan. Isbitaallada haraab bay leeyihiin. Aniga kayga waa ka mid haraagaas isbitaallada sidii bulshada looga badbaadin lahaa maxaa laga qaban karaa ama laga qabtay? Tan igu dambaysaan u soo istaagay waxay ahayd xirfadlayaasha daawada Pharmacology waxaan la yidhaahdo beledka aad ba ugu yar yahay, iyo kuwa suuxiyaasha ah. Ahamiyadda sidii loo heli lahaa xirfadlayaal daawada, maxaa idinka qorshaysan, maxaad ku talagasheen? Su'aalo kale waan qabay, laakiin intaasaan ugu baxayaa.
Baaraka Allahu xildhibaan, waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Xildhibaanka xiga. Xildhibaan Sacdiye Carees Ciise.
Aan arrinta keliya aan usoo istaagay waxay tahay wax yar waxay ka baxsan tahay wasiirka arrintiisa, wayna iigula jirtaa wasiirkana. Waxaan rabaa inay noo sheegto waxay ugu talagashay dhibaatada maanta haysata Puntland, khaasatan magaalooyinkii hadda laga dhawaajiyey. Waxaa jirta hataa inayna haysanin kaniini xanuunka baabi'iyo, meel ay u maraana ayna haysanin. Taa inay ka warqabtay in kalena ma garanayno. Taana waxaan rabnaa inay hadda nooga jawaabto sida ugu dhaqsaha badanna waxay ugu qaban karta inay ugu qabato. Dhammaan xildhibaanada waxaan kaloo rabaa hal codsi inaan idin weydiisto. Hadday nahay reer Puntland waa u kacnaa dhibaato kastaba oo jirto. Waxaan doonaynaa inaad noo kacdin, dhibaato badan baa jirto. Puntland biyo waa hafiyey, maxay ahayd, guryahoodii way baabi'iyeen, hataa ma haystaan wax jidkii loo maro oo wax loogu geeyo. Halkii maxay ahayd loor oo bariiska ama sokorta ah $80 ayuu marayaa, sababta wax u geeyay wax u maro ma laha. Madaxda sharafta lahana wayna maqlaysaa. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan in loola gaaro, maxay ahayd, degdeg loona maxay ahayd loo gurmado. Soomaalida keliya oo gurmato oo u naxdo Soomaalida kale markay dhibaato ku dhacdo weeye. Waa in loo gurmadaa, waa in loo kacaa, waa in soomaalinimana naloogu kacaa.
Waa mahadsan.
Assalaamu calaykum.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo mudhow miya. Waxaan rabaa wasiiradda inaan weydiiyo iyo wasaaraddaba saddex su'aalood. Su-aasheeda ugu horeysa waxaa waaye hooyooyinka iyo dhallaanka ama hooyada uurka leh ee gobollada joogto dhibaatooyin fara badan ayaa ka jiro, mana haystaan MCHO iyo dhakhaatiir iyo daryeel caafimaad oo ku filan. Wasaaradda wax qorshe ama u samaysay ee dadka gobollada jooga oo ku dhibaataysan? Waxaan kaloo rabaa su-aasheeda labaad waxay tahay, wasiir, degmooyinkii biyaha daadadka saameeyay ay ka mid tahay degmada Berdaale waxaa ka dalaacay kaneeco iyo cudurro shuban biyood ka mid yahay. Waxa qorshe ma u samayseen, dad ma u dirteen, maxaase idinka qorshaysan? Su-aasheeda saddexaad waxay tahay kaniiniga tramadol ayaa aad u saameeyay dhalinyarada Soomaaliyeed oo teenage-ka ah, waxaana lagu gadaa farmishooyinka everywhere iyagoo u isticmaalaya as drugska. Wax qorshe ah ama wax ma ka qabateen iyadana?
Aniga su'aalo badan ma wato, saddexdii su'aaloo koobanaan wataa. Su-aasheeda ugu horeeya markaan guda galo, degmada Qoryoole ma haysato wax caafimaad ah, kaniini, daawo, atritin wax ay haysato ma lahan. 2 sano ka hor ah ugu dambeysay in mushaaraad xataa la siiyo shaqaalaha ka shaqeeya isbitaalka. Isbitaalka Qoryoole wuu burbursan yahay, daawo la'aanna wuu xiran yahay. Markaan ka soo tago taas, isbitaalka Masaarida ayaan dhexdaas waxaa ka dhaca banaanbax ay ka soo cabanayaan shaqaalaha isbitaalka Masaarida oo ay ka cabanayaan in oo tacadiyo loogu geysto, mushaaraadkoodana aanan la siinin. Dhaqaatiir isbitaalka ka shaqaysana in ay gaadhsiiyeen gabar Soomaali ah ay ku dharbaaxeen meesha. Mudan wasiir, waxaa noo sheegtay in gabadhii la dharbaaxay, ninkii dharbaaxay titoorka ahaayna uu baxay.
3 sanaa joogtaan, maxaa siyaasad oo caafimaadkan aa ka leedihiin oo qoran oo aan idinka heli karnaa? Su-aasha labaad waxay tahay, Bariga Africa waa meesha ugu macaluusha badan ee caalamka. Ayadana waxaan ognahay hadda 400,000 statistic waxaa ka soo baxday barakici fatahaadihii Beledweyne. Wax raboora ma jiraan oo ka soo baxa wasaaraddiina? Su-aasheeda intaas way.
Waxaan rabaa inaan halkan waxaan wajahayaa su-aashayda. 19-kii Nofembar golaha hortooda ayaa waxaan ka sheegay wasiirka isagoo joogo inay dhibaato ba'an oo caafimaad darro ay ka jirto degmada Buurdhuubo oo hooyooyinka iyo dhallaanka dhibaatooyin badan ay ku qabaan, halka ay 77 gabdhood ku umul raaceen ayagoo goob caafimaad la'aan darteed ay ka jirto. Waxaan rabaa wasiirka, xilliga iyadahayd iyo hadda waqtiga la joogo maxaa inkaga suuragalay? Waxaan xog hayaa inaysan wax gargaar ah oo meeshaas aad gaarsiiseen ama aysan jirin. Maxaa inkaga qorshaysan?
Maxaase hadda xog ah, maxaase hadda idinka gaaray oo degmada iyadaa ood gaarsiiseen dhibaatadaas ay ka jirto? Guud ahaanna dhammaan degmooyinka gobolka Gedo markii laga reebo afar degmo, inta kaleeto waxaa ka jirto dhibaato caafimaad ood xog ogaal u tihiin, rabood ahaanna waad u haysaan. Marka maxaa idinkaga qorshaysan deegaankaas? Ma go'doonkaas aad rabtaan inuu ku jiro, mase waxaa rabtaan inaad waa mahadsanta mudane.
Waa kaa dhamaatay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wasiiradda iyo wasiirku way salaaman yihiin, wasiiradda iyo ku-xigeenkeedu way salaaman yihiin, guddoonku way salaaman yihiin, baarlamaanku wuu salaaman yahay. Wasiiradda waxaan warsanayaa oo weydiinayaa, wasiir, waxaa jirta in ay dilaaceen dad keliyaha iibsanaya oo beerka iibsanaya oo wadnaha iibsanaya oo makaanka iibsanaya, oo ay sheegeen inay magaalada Muqdisho ku leeyihiin xarumo, inay ku leeyihiin South West ay ku leeyihiin xarumo, inay Puntland ku leeyihiin xarumo, inay Itoobiya ku leeyihiin xarumo oo ay gadanayaan. Marka idinka wasaaradda caafimaadka ah, maxaad wasiir arrintaas inaad u dhabo gasho oo dadka hawshaa wada aad soo xidhxidhaan, xabsiyada aad la tiigsataan, maxkamadna aad keentaan baan rabnaa, wasiir, arrimahaas.
Bismillaahi, aad baad u mahadsantay mudan guddoomiye. Ani su-aashadan toos u galayaa. Waxaan weydiinaya wasiiradda markay hadlaysay waxay tiri gobollada waa noo kala qorshaysan yihiin, priorities bay noo kala leeyihiin. Marka waxaan weydiin lahaa wasiiradda, sidee lagu ogaanaya ama priorities ay u samayseen? Ma adinkaa howlwadeenay gaar ahoo professional oo idiin soo qiimeeya ayaa jiro, mise hay-adaha caalamiga ah oo caafimaadka ka shaqeeya ayaa idiin soo qiimeeya? Qiimeynta ayada oo gobollada meeshay u kala daran yihiin see lagu helaa amaad ku ogaateen? Tan xigtana waxay tahay weydiin lahaa wasiiradda, waxay tihi daawadu ma aha sida raashinka kale oo la qaybinhayo maahan bay tiri. Haddii gobollada ka mid ah ama maamul goboleedyada gobol dhakhtar buuxa ama isbitaal hadda shaqeey uusan ka jirin, ma waxaad leedahay waxba nuguma le nagu kala kaxeeya, mise qorshe kale idinka degan? Aad baad u mahadsan tahay.
Waxaa jiro, maadaama annaga aan hooyana hooye dhalaan laga hadlaayo, maadaama aan la soo wareegtay isbitaalkii oo Banaadir, waxaan idin leeyahay horta hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaas markaan uga baxo, maadaama minister, waxaa jira heshiiska Turkiga aan wada galnay ee ahayd in dadka Soomaaliyeed ee aan lagu daaweyn karin dalka gudihiisa in loo qaado Turkiga. Heshiiskaas xagguu ku dambeeyey? Xaggee maraysaa? Annagoo wada og inay jiraan carruur wadnaha ka duleela, carruur ku dhashay wiil iyo gabar, carruur keliyaha eberkee, carruur u baahan in la daaweeyo. Heshiiskaas waxaan rabnaa inaa bal hal mar inaa soo istaagta aan noo faahfaahisid meesha uu maraayo. Midda kale, maadaama minister, waxaa jiro inaan ka gudubnay emergency oo aan u gudubnay development, sababtaasna ay keentay in isbitaalaadkii hay-adihii siin jiray inay ka soo wareegaan oo idinka idiin yimaadaan. Processkaasna uu socday, ay ka mid ahayd isbitaalka ku yaalla magaalada Beledweyne oo hay-adihii bixinayay daawooyinka iyo qarashaadka shaqaalaha aysan maxay ahayto joogin maanta, oo shaqaalahaas ay mushaar la'aan joogaan. Maxaa kaaga qorshe ah?
Wasiir, mahadsanid. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo anigu, maadaama xanuuno faafa ay aada u badan yihiin hadda oo xanuuno cusub oo waddanka aada ugu badan, wacyigelin waxyaalaha sababa inaad hadda dadka looga wacyigeliyo maxayna kaga qorshaan? Ta labaad, ICU-da oo dadka la dhigo markay xaaladooda khatar tahay, isbitaalladeena leh waa hal iyo labo, weliba isbitaallada dowladdu ma laha. Iyadoo laftigeedana maadaama ay dadku aad u badan yihiin xanuunada khatarta ku jira, isbitaallada dowladda aad la soo wareegteen maxayna kaga qorshaa? Ta labaad oo ugu dambaysa, su-aasheeda ugu dambaysa, isbitaallada Turkiga iyo Hindiya waxaa naga aadaa dadkeena ugu fara badan, iyagoo haddana waaya fiisaha caafimaadka. Ganacsatadeenna inaad ku wacyigelisaan inay isbitaallada dowladda ay gacanta ku hayso Triple B oo kale aad ka dhigtaan si loo maalgashado oo loo helo caafimaadkii iyo adeeggii loo baahnaa. Iyadana maxayna kaga qorshaa? Waa masantiintiin.
Gudoomiye, aad u mahadsan tahay. Ani waxaan u gudbayaa su-aalaha toos ah. Mudane wasiir, mashruuca la dhaho United Nation Funding for Population oo ah mashruuc fangareeya dhallaanka iyo hooyooyinka, isbitaalka degmada Afmadow oo la rabay in la geeyo mashruucaas, waxaan xog ku haynaa in wasaaradda caafimaadka hor istaagtay dowladda federaalka ah degmada Afmadow, halkaas ay hoos tagaan tuulooyin aad u badan, gabdhaha ku dhalana ay raacaan oo ku dhintaan, kadibna la geeyo Dhoobley, waddadaas lasii marsiiyo.
Arrintaas maxaa xog ka haysaa, sideena ku dhacday haddaa xog ka haysid? Su-aasha labaad aan u gudbay waxaa weeye, mudane wasiir, daadadkii hadda bilowday magaalada Afmadow iyo Dhobley dhulkaasi aad ay u saameeyeen. Musqulo waxaa la ii sheegay dadka deegaanka iisoo gudbiyeen 14,000 oo musqulood inay saameeyeen, cudurrada ay ka dilaaceen, shuban iyo wax la mid ay ka dilaaceen deegaanada Dhobley iyo Afmadow dhulkaasi. Maxaa wasaaradda oo qorshaysan ay gaarsiisay? Ilaa haddana wax wasaaradda ay gaarsiisay ma laha. Maxaa qorshe arrintaas ka og tahay? Su-aasha ugu dambeysa, mudane wasiir, saa la socotay Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo, Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo waxay xuduud la leeyihiin Etoobiya iyo Kenya. Cudurrada faafan ay ku badan yihiin aidiska iyo arrinta kale. Arrintaasi maxaa idinkaa qorshaysan? Waa mahadsantihiin.
Waaya, bismillah, waa gudoomiye, waa mahadsan tahay. Wasiir iyo tiimkiina waxaa idin weydiinaa, waxaa laga hadlay cudurrada faafa sida TB-da adkaysiga yeelatay oo runtii awal lahaan jirtay in loo sameeyo meel karantiil ah oo lagu xareeyo dadka, oo runtii hadda waxaad arkaysaa dawo waa la siiyaa baa la yidhi laasareti, laakiin dadkii suuqyadii bay joogaan, waana ogtahay sida loo qaadsiin karayo. Marka inay helaan meel jiif iyo cunto oo lagu xanaaneeyo, oo in arrintaas maxaad ka qabatay? Labo, ilmaha MCH-yada ku dhashaa waxaa la yidhi xanuuno badan baa lagu arkay, qalal iyo hadal la'aan iyo canugyo. Marka cudurradaas wax hadda nagu soo ziyaaday miyaa mise tallaaladaa keenay? Wasiir, dalku waa dal federaal ah, dee ma la rabaa caafimaadka in Xamar laga maamulo, waxaa la rabaa caafimaadka dadka in loo geeyo Baydhabo iyo Diinsoor iyo Xudur la geeyo ama la geeyo deegaanadoodii. Marka dowlad goboleedyadii doorkoodii, wasiir, iyadana meesha maanta si waxaad u jawaabaysay adigoo dee dalkao dhan adiga gaarsiinaya dawadii oo kale. Waxaad wasiir sheegtay dawada Soomaaliya ma rabtaa baa lee yidhi baa tiri. Warkaas waan maqli jirnay, laakiin maanta afkaagaan ka rumaysanay inaan dawo aan quality assurance soo marin, QA lahayn, inay soo dalku timaado. Aad baad umahadsantihiin arrimahaas oo dhan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maya, Awdheegle maaha, Awdheegle maanta wasiirka ay jooga, asaa mas-uuliga. Bismillah, wasaaradda waxaan toos weydiinaa, mudane wasiir, isbitaaladii hore ee dowladda waxaa, maxaan ku yidhahdaa, isbitaaladii hore dowladda ay lahaan jirtay oo hadda si private ay ugu shaqeeyaan dad ajnabi ah aad contract la gasheen, maxaa authority ah ay ku leedahay wasaaradda caafimaadka? Su-aasha labaad oo aan weydiinayo wax weeyaan, isbitaalada dowladda sida maxaan ku yidhahdaa oo ay leedahay oo dhulalkii hore sida Digfer iyo kuwa Martini ama Isbitaal Madiina ama Banaadir ma lahan qolalka lagu keediyo oo la geliyo meydka. Waana muhiim adeegaas inay shacabka Soomaaliyeed ay helaan. Wax qorshe ah ugu tala gasheen filinjeeradaas qaboojiyaha oo lagu keediyo meydka ma jiraan? Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Nuuraani su-aasha waa i warsaday, laakiin waa baxay, waa ka jawaabaya. Wacyigelin waa samaynaa runtii, meesha laga rabay ma joogno oo waa qiranaynaa, laakiin waxaan samaynaa meelaha MCH-yada iyo hadda mar dhowaan bilownay inaan TV ku dhigno oo hadallo yaryar oo hooyooyinka xataa tii aan waxbaranin ay fahmi karto nafaqada, tallaalka, calaamadaha khatarka uurka markay leedahay, waxyaalaha asaasiga TB-da sida lagu kala qaado inaan gelino. Wasaaradda waa soo gelinay oo bilow waa ka dhignay, laakiin waa mashruuc intii combyuter aan heli karno gobol walba aan ka fekerno, aan wada fadhiisano oo qorsho weyn aan ka samayno, laakiin waa wax aan gacanta ku hayno oo aan bilownay sanadkan horraantiisa. Takhaatiirta uu yidhi, takhaatiirta ma xasuusta wuxuu ka wada jooga ka booda daawada dhacday ahaa xildhibaan takhtar Idris Takhtar, okay, wuxuu i waaday daawada dhacday. Daawada haddii xataa aan la kontrooli karin markay soo gelayso, daawada dhacday mararka qaarkood waxaana loo sheegay in la saaro geed yar oo shaabo ah oo la qaldo. Taas waxay soo gelaysaa waa soo noqnoqo. Sharciyad markaad haysatidaa controlka aad samayn kartaa iyo fulin buuxda. Ma aha wasaaradda keliya wax u yaallo, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda amniga ee ciidamada waa wax u yaali oo yacni wasaarado badan taabanaya. Ma aha wasaaradda caafimaadka howl u taalo. Waa inaan ka wada shaqaynaa macal guddiyada baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka golaha shacbiga, guddiyadooda arrimaha bulshada. Waa howl noo wada taalla, ma aha wax gooni ahaan ay u leedahay lagu riixayo, sababta oo ah Waa soo degaan, waan ognahay baacmushtaraa ka baacmushtara, mararka qaarkood waa lays daboolaa, qofba qofuu gadaal ka galaa. Haddii annaga aysan daacad naga ahayn oo qofkaan hadhow aanan qaraabanimo ama saaxiibnimo ama xildhibaan aan u ahay aanan loo dacwoonaynin, waa ka wada shaqayn karnaa. Annaga diyaaraana, waana inaan ka shaqaynaa, waa waajib la saaran. Waa beri 25-kii mashiin, 25-ka mashiin waa runta isbitaalka Banaadir ay yaalin ilaa iyo 15-ka. Hay-adda samafal ee King Salmaan aan u malayna inay tahay, markii hore magaca kale lahayd, Sacuudiga ayaa gacanta ku haysa, iyadaa keentay cillado iyaga la xiriira oo aan weli dhammaanin oo qaraxii 14-kii xataa uu burburiyey dhismihii ayaa jiray. Xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda caafimaadka iyo waxaan u yeernay hay-addii dhismaha ay u qaabilsanayd oo iyaga ay soo engage gareeyeen. Waxaan siinay ugu dambeyn January, haddii aysan nagu furahana siinin hawshii oo aan dhammaanin, waxaan la raadsanaynaa cid allaale ciddii naga kaalmayn karto, ay ugu horeyso takhaatiirta ka howlgasha isbitaalka Digfer. Xildhibaan waa beri meydka meel lagu kaydiyo, waa runta ya.
Xildhibaan Shariif, adiga iska dhaaf, waa ka baxday su-aashaada, waa laga baxay.
La dagaalanka
Xildhibaan Shariif, maxaa haddana su-aasheeda ku jirta?
muxuu ahaa? Waa ka jawaaba.
Hore u soco wasiir.
Shaqaalaha hee
Adiga ha dhexgelina, wasiirka ha dhexgelina, su-aalaha waa weydiisaan, faraha ka qaadani.
hay. Okay.
Xildhibaan Shariif, maxaa haddana su-aashiisa?
Okay, waa beri ma dhameeyo. Waxaa la ii weydiiyey Gardafuul masiibadii ka dhacday. Aad iyo aadaan uga xumahay, Ilaahay sabar siiya intii dhimatay. Arrimahaas ani horta waa ka maqnaa waddanka oo imaatankiina xataa dib waxaan ugu dhacay, shaqaan maqnaa oo safaraan galay, laakiin guddiga arrimaha gargaarka oo wasiirka u horeeya ayaa gacanta ku haaya, qorshaa jira. Annaga waxaa noo fadhiya nin noo qaabilsan unitka emergency ka shaqeeya oo fadhiya wax allaala wixii dhanka caafimaadka naga soo aada aan sheegayna, wixii daawooyin ahayno, waxa loo baahan yahay intii karaankeena. Midaan ku celinaya Puntland, markii aan dhibka uu nagu dhaco waa meesha aan ugu fakanno daawooyin badan noogu yimaadaan. Daawooyinka multi drug resistance TB ee hadda magaaladan markay go'aan waxaan u cidirsanaa Puntland iyo Somaliland, waana si degdegana loogu keenaa. Mar walba waxaa jirta wasaaradda caafimaada meesha ka jirta, annaga isu duwayaalaa jooga wasaaradda caafimaadka ayaan toos ula dhiilgaraynaa, waa kulannaa, saaxiibbaan nahay. Waa fiican tahay mar walba in lays ogaado oo la yidhaahdo intaad la ordaysid wax meesha yaallo oo laga yaabo iyagii ay noo soo rari lahaayeen, waxa ka jira, baahida ka jirta iyo waxa loo baahan yahay. Annagana markaas aan sheegnay il allaale inaan hayno iyo sida ugu dhaqsaha badan in loo raro. Xildhibaan Zakariya, gobolka Bari, Nugaal, Sanaag, waa ogahay dhibaato badanaa jirta, waa sidaan hadda kusoo celiya. Annaga diyaar waxaan unahay wax allaala waxaan hayno sida ugu degdegta badan in la geeyo oon waxba laga hakranin. Xildhibaan Rushaak ma jira? Maya, ma joogaa la yiri. Shariif, bacyaasha waa runtaa wax aad iyo aad u dhib badan waaye. Waddamada deriska way mamnuuceen. Fiiri meeshaan sidaan sheegayo, wasaaradda awooddeeda markii aysan gaarsiisnayn amniga inay iyada ka shaqayso, daawadii ay mamnuucdo, ay askartii iyo dadkii ka ilaalin lahay hygiene iyo sanitationka ka shaqayn lahay, waa wax u yaalla dadoo dhan. Waa la mamnuuci karaa, laakiin wax walba mamnuuc wax ma taraayo wixii haddaan la hirgelinaynin on paper. 100 policy miiska saaran haddaan la fulinaynin waa wax khasaaro mar walba maaragtay iska sheeg aan lagu dhaqaaqayn. Wacyigelin waa sheegay isbitaalada, incinerator MCH kasta waa leeyahay incinerator oo waste management sameynaya, yacni wixii wasakh ah gubaaya. Xirfadlayaasha caafimaadka, Shariifan u malayna weli inay socoto. Farmashiistayaasha waxay soo galayaan takhaatiirtii waddanka kusoo qulqulaysa. Fiiri, private-ka waa lagu nastay, alxamdulilah, in badan, laakiin private aanan regulated ahayn, aan ku celiyo, private-ka qaarkood ma rabaan sharciyad in loo sameeyo, sababto ah danaa ku jirta fawdada.
Sharciga wuxuu celinayaa fawdadaas. Waxaad dareemaysaa dad badan inaysan rabin sharciga xataa inuu maro. Aniga dad badanaan la sheekaystaa, magaalada dadaa noogu jira. Sharciga daawada iyo sharciga takhaatiirta waa takhaatiir, sharciga takhaatiirta keliya ma ahe, mihnadlayaasha caafimaadka waa labada sharci oo muhiimka saldhig u ah wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloo aan ansixinay bil ka hor institute-ka oo machadka qaran ee caafimaadka. Maxaa la sameynaya? Research, quality control iyo training. Saddexdaas sharciyo muhiimka haddaydan idinka noo ansixinin ousan hirgelin, annaga awooddeenna mar walba waa yar tahay. Runtaan idiin sheegaya, sharcigaas idinku idinla yaalaa, idinku waajib idinka saaya, legacyna idinka idiin gelaysaa baarlamaankiina shuruucdii caafimaadka saldhigga u ah oo muhiimka ah inay xalliyaan, inay meel mariyaan. Sacdii Careys waa xildhibaan, waa ku salaamo, waa mahadsan tahay. Puntland horta daawo la'aan ma ka jirto Puntland, balse iyadaaba daawada ii keenta markaa mararka qaarkood dhib ku jiro. Haddii ay dhacday inaan aniga waxaayo iyaga ay haynin, waa wada shaqaynaa habeen imaan. Agaasimayaasha waa saaxiib, waxaa lagu kulmaa meel walba. Diyaaraan waxaan u nahay wixii maqano annaga aan hayno, marnaba inaanan annaga ka gaabsan. Sababaan ugu gaabsanna ma jirto. Soomaali waa aragnay meel kastoo la kala joogo siday isugu gurmato. Marka wasaaraddana waa wacaynaa, wixii dhali baahi jirtana waa wareysanaynaa haddii Alla idmo. Xaniifa waxay tiri hooyooyinka iyo dhallaanka ma haystaan MCH. Ilaa iyo heer degmo waa la gaarsiiyey. Baahida waa badan tahay, hal gobol ma ah, meel kale ma ah, waddanka meelo badanoo waxaa jira MCH ay jiro, ilaa iyo gobollada dhexe waa mara. Aniga waxaan aad ugu faraxsanahay waxa waa mar walba inaanan dowladda mar walba xilka laga saarin oo inta wasiirka loo kac, weliba wasiir idiin sheegay runta ku yidhi ani budgetkayga waa kanaa, shilin kale ima soo galo. Waxaan bilo ka hortegay oo aan aad uga helay magaalo magaceedu waa xasuustee, Hobyo 30 kilomitr u jirta, waa xasuusan doonaa. Xafiiska markaan imaaday, group ii imaadeen, senator iyo xildhibaano, waxay igu dhaheen waxaan rabnaa isbitaal community inaan ka dhiso. Isbitaalkaas waxaa la ii sheegay 20 20 door in sanado la iska aruurinayo. Isbitaalkii sanadka horaantiisa ayaa lay marti qaaday furiinka. Degmada magaceed ma xasuusto, laakiin waa xasuusan doonaa. Gawaan, haa, khayr Allah ku siiyo. Gawaan 30 kilomitir waxay u jirtaa Hobyo. Laba shay aan u tegay: marka hore inaan bogaadiyo, marka labaadna in inta badan oo sugaaya mar walba dowladda inay isbitaal u dhisto ay isxilqaamaan. Hay-adahana kaalmaynaaya, markaad shilin iska aruurisid ood laba qol dhisatid, waxay kugu darayaan laba qol kale, sariirihii lagu dhalaa, waxay ku qalabaynayaan, waa baryootami kartaa. Laakiin haddii qof walba uu yidhaha magaaladeyda wax ma laha, Xamar aan isugu soo aruurnay, 20 sano kadibna meeshaanaan taagnaanayna. Gawaan waxaan u tegay example inay u noqoto Soomaalida inteeda badan. Waxaan i raacay qaybta caafimaadka taranka gabadha madaxda ka ah, waa lay tusay. Waxaa la yidhi sariir dhalma ma haysano. UNICEF aan la hadlay, sariiro dhalmaa loo raray 2 sitimaan kadib. Saasaa la isku kaalmaya. Laakiin haddaan inta fariisto aan dhaha baahidayda waa badan tahay, baahi badan waa la isku nacaa. Meeqa sanaan ku soconnay macaawino? Ilaa iyo goormaan socon karnaa haddii community-ga uusan is-organize garaynin? Wax uu bilaa waa badan, because lacagta waxaa laga yaabaa $100 inay si noogu baxdo, laakiin aruurinteeda waa nagu dhib badan tahay. Haddii la aruuriyo oo meel la geliyo, waxay dhaleen. Taas waxay keenay community-ga inuu dareemo wixii inuu asaga ownershipkii leeyahay, waa ku dagaalama, waa xanuunsanaya, waa cidirsanaya. Dad waxaa diaspora dhisay Gawaan isbitaalkaas, isbitaal weyn oo aan diyaar u nahay wax walboo macaawino annaga afkeenna iyo warqadeenna ay ku heli karaan inay helaan. Degmooyinka malaria iyo kaneeco, maamul goboleedka malaria kaneeco, cudurka duumada, qof walba waxaa wasaaradda qofaa kala shaqeeya. Masiibo markay saan oo kale dhacdo, biyaha markay noqdaan, unitka iyo emergency-ga iyo malaariyada waa wada baxeen. 2-3 sitimaan kadib biyo baxadii Beledweyne buufisaa la bilaabay, biyihii oo fadhiya, laakiin wax lama buufi karo. Marka yaanan degdegin, waa dadkii khubaraada ahaa ayaa jooga emergencyga ka shaqaynaya, yaysanna gelin xamaasad. Waxaan wakhtiyay leeyihiin, laakiin inaan orodnoon daawada geyno, daawada hadhow aan maarayn weyno, ay khasaarto, faa'iido daray noo tahay. Tramadolka qof weydiiye, tramadol waxay ka mid tahay mukhaadaraadka soo galo sida xun loo isticmaalo. Controlkiisa shaqo u taallo wasaaradda keliya maaha. Annaga amarkii waa bixinay, fulintiisa waxaa la rabaa multisectoral waay, annaga dhanay noo wada taallaa. Safiya Qoryoole ay ka hashay. Yes, Qoryoole hay-adaa joogta isbitaalka, laakiin amni darro iyo siyaabo kale uga baxday. Meelo badanaa jira, keligeed ma aha. Laakiin waxaa Qoryoole waa habka cold chainka, haddii aanan qaldaneen agaasime Cabdirasaaq ayaa si fiican ula socda. Meesha kaydka ee qaboojiyayaasha meesha ugu weyn waaye. MCH waa jiraan, marnaba ma aha sidii la rabay, laakiin ha yaraatee wax waa jiraan. Tacadiyadii Masaarida waa hal hadalkii waxaan u malaynaya xildhibaanada gadaalay ka timid. Ninka gabadha dharbaaxay, shaqo la'aanta waan aragnay, waa loo yeeray. Weliba waxaan dhahnay schemeka wax lagu qaato mishaarada annaga aan leenahay waa kana, sida daawada noocyadeeda u go'an tahay. Waxaa la ii sheegay takhtarka gabadha dharbaaxay in reerihii gabadha hoos ahaan loo heshiiye, CID da markii la geeyena la damiintay oo ninkii baxay. Annagana aan warqad diyaarinay, agaasimaha ii sheegay inaan warqad diyaarinay ninkaas mar dambe inuusan soo gelin oo uusan waddanka ka shaqaynin. Laakiin ogaada, dad Soomaaliyaa keenay, dad Soomaaliyaa damiintay oo bixiyey ninka, waa naga fakar. Cabdi Cali, siyaasad caafimaad, siyaasado badan aan leenahay. Health policy waa la sameeyey, strategic plan waa la sameeyey, tan hooyada iyo dhallaanka iyo adolescent health waa la sameeyey, kan human resource shaqaalaha waa la sameeyey, kulli waa noo wada yaalaa. Yes, midaa dhacaaya mar dhow, laakiin siyaasadihii waa degsan. Hay-adaha waxay nagala shaqeeyaan, by the way, inta badan waa waxaas. Laakiin waxaan kugu darayaa bishii Sebtembar 16-keeda waxaan marinay university health mishaarka aan la bixin. Soo ani kuma dhihin hay-adaha lacag la siiya oo UN-ta iyo dadka donorska siiyaan. Gapka markaan kulee gaabo galay, markaan kuleeyahay gapka ma aha daawada keliya, shaqaalaha mishaarkooda waa wasaaradda ma bixiso. Wasaaradda waxaa ku qoran 135 miya, 150 waxaan gaarayn aa ku qoran. Gobollada fiir, wasaaradda caafimaadka more than half shaqaalaha shaqeeya waa shaqaalo.
Su-aasha Cabdi Cali ku jawaab, su-aasha Cabdi Cali ku jawaab bas.
Ma ka jawaabina idhoweysaa?
Safiya ku naqanay su-aasheeda, su-aasha Cabdi Cali joogta, hore u soco wasiir. Raalli ah, raalli ah, raalli ah. Su-aasha Cabdi Cali ku joogta, hore u soco.
Okay, xildhibaan Cabdi Cali, ha, waxaan diyaarinay barnaamijka caafimaadka loo dhan yahay oo universal health coverage la leeyahay, oo dhahaya qof kasta oo muwaadin ah wuxuu xaq u leeyahay adeeg caafimaad aan culays saarayn, aan culays saarin. Free ma dhihin, laakiin wuxuu aanan culays saarayn. Road map waaye. Soomaaliya ayadoo tabartaas leh ayaan isugu tagnay maamul goboleedyadii, dowladdii, wasaaradda federaalka. Road mapkan waana idiin soo diri doonaa ciddii danaynayso emailadooda iyo wasaaradda, xataa website waa soo gelinaynaa sidii lagu gaari lahaa caafimaad aan culays saarayn qofka oo xataa soo gelaya. Insurance coverage schemeka dowladda muxuu noqon karaa? Social protection way ka hadlayeen wasaaradda shaqada, laakiin annagana qaybteeda caafimaadka. Waxaa 11-ka bisha soo socda noo imaanaya khubraa ilaa iyo 11 isugu jirta oo ka imaanaya regionka WHO, Soomaaliya ay ka tirsan tahay, wadamada Muslimka iyo Carabta, oo emergencyga, trainingka, health financing na tusaaya sida aan u samayn karno. Waa tallaabooyinkii ugu horreeyay aan qaadayna. Laakiin i rumaysta, shir aan ka imid maalin dhaweyto, markii hore waxaan isu malaynaya inaan Soomaali liito, mar walba lay kaalmaynaya. Saddex qodob waa laygu ammaanay wasaarad ahaan iyo Soomaali ahaan, annagoo xaaladdeena dhaqaale sida ay tahay, annagoo dhibkana haysta security-ga uusan yareen. Waxaana lagu ammaanay kow inaan nahay waddan ilaa iyo hadda markii laga soo bilaabo 2004-tii Agost 11-keeda hal case oo dabayl aan la arkin oo bani aadam ma sheegayo kan maraya waste managementiga iyo oo waxay dhahaan vaccine driven virus. Nigeria Afghanistan iyo Bakistan oo naga waaweyn oo dhaqaale ahaan naga fiican oo kaalmada la siiyo ay naga weyn tahay, weli waa ku guulaysan la'yihin. Waxaa kaloo jirta shuban biyoodka iyo koleeraha. Soomaaliya markaan annaga dowladda imaanayna 2017 meeshii ugu sarraysuu jira. Baydhabo keliya waxaan ku noqday saddex jeer bil gudaheeda. Waxaan sameynay emergency integrated team oo response team oo meelaha khatarta xitaa in daawooyinka loo saaro bajaajyo, dhar caadi gashta la mariyo ama dadka lagu soo qaado bajaajyo. Sida aan uga guulaysanay Yemen oo runtii naga fiicnaan lahayd xoogaa xoog ahaan, aadna noo kaalmeey, ilaa ay hadda waa la tacaalaysaa. Universal health coverage inaan diyaarino oo aan ku riyoonno oo aan qorno oo naloogu yimaado, naloo daahfuro, waxay ahayd iyadana legacy kaloo weyn ee wasaaradda samaysay. Dalays Buurdhuuba, Buurdhuuba ninaa daraad ka yimid, ma qaldanahay agaasi mise shalay ahayd? Waa maqlay ayaama dhexda Spanic inuu jiro 70 hooyaa dhimato dhalaan, wax ka jira ma leh. Waxaa noo yimid ninka jooga Trócaire la shaqeeya Geda, hay-adda Trócaire saddex degmaa ka maqan soo ma oo loo raadinayo sida Qoryoole iyo meelaha kaleeto. Hal qof haddii hal meel aysan service jirin, ogaada waddanka meelo badan uu ka jira, hal meel keliya maaha. Waa ogaa qof walba deegaankiisuu sheegaa. Next time markaan idin imaanayo waxaan rabi lahaa ayadoo Soomaali ahaan su-aasha lay weydiinaya aysan ku salaysneen hal magaalo iyo hal gobol, laakiin Soomaaliya oo dhan lay warsanayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir, su-aalaha waxbaa kuu dhiman.
Salaam, su-aal ma ii dhiman? Oh, sorry, oh, sorry, sorry. Waa runta, raalli ahaa.
Fadhiisa, fadhiisa. Su-aalaha waxbaa kuu dhiman.
Okay, sorry, waa runta, raalli ahaa.
Waa kuu dhiman.
Sorry.
Suuri waa kuu dhiman, Alankeega kuu dhiman, Farxiyaa kuu dhiman, Daahiraa kuu dhiman,
Mayba ma
Xasanyaraa kuu dhiman, Ismaan Xaajiyaa kuu dhiman,
bas hal hal minute
Nuur Siido waa kuu dhiman, Aadan Aalaa kuu dhiman.
isku soo wada noqonaya.
Intaasoo dhan qof waa kuu dhiman yihiin.
Waa bobsinaya.
Markaa sidaas ula socda, qof qof u raac bas, qof qof u raac.
Okay, sorry, transplant ha organadan laisku abuurayo transplant la yidhaaha waa nagu soo noqnoqotay. Waxyaalo badanna waxaa laga yaabaa inay waxba ka jirin, waxna waa ka jiri karaan, laakiin wax caddaymo ma hayno. Wax evidence ah oo caddayn ah oo cus aan hayno waa dabageli karnaa, laakiin waa la yidhi waqti badanaan maqlaynay, kolley nama soo gaarin, indhaheenna waa furnaanaya haddii Alla idin. Alankey wuxuu igu yidhi meelaha qaarkood haddaan qaldanaya hal su-aalaa jirto, haddii aysan jirin takhaatiir, hadduu meel jirin ma xirmaysaa? Maya, ma xirmaysa. Task shift waxa la dhaha la sameeyaa. Fiiri, takhtar markii la waayo, hadda example aan idin siinayo, waddanka waxaan dhahnay psychiatric ma laha. Cudurradan dhimarkana, dhimirka maaha in dharka la tuurto la ordo, waxaa laga yaabaa depressionka noocyo badan uu leeyahay. Weliba Soomaaliya aad ugu badan yahay substance abuse, aad ugu badan yahay dhalinyarada. Tramadolkani waxaan arkayna waa mukhaadaraad la cunaayo, jaadka sidoo kaleeto waa wax u baahan aad in loo daraasad. Jaadka sideetameeyadii ka hore cilmi baaristii laga sameeyaan haynaa, personal aan gurigayga yaalo oo aan dhib ku qabaynin inaan keeno maanta hore looga dhaqaaqo, walow si casriyeysan hadda loo sii gala. Sideetameeyadii aakhirkeeday ahayd taas. Waxaa la sameeyaa markii, for example, takhtar ma hayo soo maaha mental health. Waxaan ka hadlaynay WHO tababar in loo sameeyo shaqaalaha xarumaha caafimaadka ee kala duwan si loogu diyaariyo in calaamadaha qofka laga arko hooyada markay postpartum ay dhasho, postpartum ay gashaa depression oo mararka qaarkood haddaan la daaweyn dhib keeni karo, in markii la kaso ay yacni daawooyinka ay noogu daraan essential packagekan hadda aan sheegaynay oo xarumaha laga bixiyo, inay ku daraan daawooyinkaas muhiimka ah. Yacni aan diyaarino intii laga helayo takhasus. Takhasus si loo diyaariyo wuxuu u baahan yahay waqti, wuxuu u baahan yahay qarash. Waa rajaynaynaa in dadkana kaalmeeya ay yacni noo soo gurmadaan. Annaga codsigeena China waa u gudbinay, maxaa la dhahaa, Masar, meel allaala meeshaan taga saan idiin sheegay waxaan warsadaa qalab, xataa seconda maana ha ahaado qalab lasoo isticmaalay iyo in lay siiyo bahalkii sheeg daawooyinkii. Labo, Farxiyo Muumin xildhibaan, aada u mahadsantahay. Heshiiska waa jiraa. Heshiiska markii lagu dhawaaqay mar hore ahayd, ansixidiisa aad late u noqotay. Waxaa la ansixiyey Sida ii sheegay nimanka Turkida sanadka aakhirkiisa, laakiin wax qoraal
Wasiirka aamus, raalli hala dhegeysto wasiir.
wax ee qoraal ah oo annaga noo yimid ma jiro, laakiin si informal waa u wada hadalnay dakhtarka qaabilsan international relation le Soomaaliya. From 2019 waxaan siinaynaa 200 oo qof, 250 qof oo inta aan lagu daaweyn karin aan Turki ku daaweyna. Taas maxaa ka horeeya? Waxaa ka horeeya qofka in cudurkiisa aanan inta lagu daaweyn karin. Wuxuuna igu yidhi waa inay soo maraan takhtarka isbitaalka Digfer si ay u xaqiijiyaan dukumentiga, wasaaraddana ay soo qorto warqad raaciso loo diro, maxaa la dhahaa, Turki. Isbitaallada iyagaa u diraaya, kayska baaraya, haddii lagu daaweyn kara Xamar iyagaba takhaatiiray keenan, haddaan lagu daaweyn karin la qaado. Annaga ilaa ay hadda ma naqaano siday wax noqdeen. Waraaqo badan waa arka oo meelo badan laga soo qoray. Annaga meesha nooga aadan waxa waaye qofkan ama wuxuu rabaa inuu aado uu bannaanka isku soo daaweeyo, asaa iska bixinaya. Haddii qofka miskiin aan dhahno qofkan cudurkaanuu qabaa, kansarkoo kale aad u bartay, ma lagu daaweyn kara inta, fadlan wixii kaalmo ah noo sameeya. Warqadaas cidna gooni uma laha. Wasaaradda markuu yimaado ninaa u qaabilsanayo, gabar hadda aan ku darnay, waa loo qoraa warqadda, safaaradda iyo foreign affairska waa loo diraa, laakiin markay xagga gaarto ma aqaan siday u dhaqmayso. Waxaa taas follow up aan ka rabi lahayn ambashadoorka meesha joogo, insha Allah aan ballansanahay sida ugu degdegta leh. Emergency nexus development.
Xildhibaan Daahir, su-aasha Xildhibaan Daahir. Farxiyo Muumin ka jawaabtay. Xildhibaan Daahir, su-aashiisa.
Maya, Farxiyo halah ka dhiman. Emergency-ga waa run, hay-adaha waxyaalahan kala dagaalnaa waxay tahay markii dhib dhaco kaleeto millionsaa lagu aruuriyaa emergency-ga. Maalintay ka tegayaan sidii aan u taagannahay, waxaan la'nahay waxaan ku dhaqaaqnay. Waxyaalaha aan ka hadalnaa waxay tahay war aniga systemka ila dhis, systemka aan dhisno, lacagaha lagu bi'inaayo emergency-ga hadhow aan waxba ka harayn. Ilaan Soomaaliya 2 sano markii la joogo ama cholera dilaacay ama measlesaa dilaacay, fatahaadii waa aragteen siday usoo noqnoqonayso oo emergency Ilaahay naga qaadee mar walba waa jirtaa, laakiin aan dhisno systemka oo ikaalmeeya na kaalmeeya systemka saan u dhisno. Maalin walba ma rabo 20-ka sano soo socda in wadda keliya Soomaaliya emergency team la iisoo diro, berri markay baxaanna meeshii aan taagana. Beledweyne yaa i warsaday, NGO-yo badan ayaa ka shaqeeya Beledweyne iyo Baraaba.
Xasan Yare, Xildhibaan Xasan Yare.
Markaan nimid waxaan ku darnay CEmONC, emergency obstetric care oo very important ah. Beledweyne wuxuu helay sanadkii hore, Baraaba sidoo kaleeto. Yaan daawo ma jirto keliya ma aha, waxyaalaha ay wasaaradda qabata ay ku guulaysatana waa inaan sheegno. So qalliinkiyaa ka socdo, dadkiyaa la tababara, mishaar la siinaa. Mishaarkaas yaa siinaya? Hay-adda programka nala wada, UNFPA. UNFPA ku tirsan tahay, ma aha wasaaradda inay lacag ka hesho. UNFPA, Talyaani ha ahaado, Sweden ha ahaato Finland, lacagaha deeqya ay soo aruuriyaan ayay ku socotaa. Marka gaab hadduu galo waa wax Soomaali dhan meelay ka shaqayso la socdo. Isbitaallada businesska, of course, hadda businesska oo isbitaallada waa booming, waa kan ugu fiican. Qof walba isbitaaluu furana, faa'iidana waa leedahay, dhibna waa leedahay. Faa'iido waa leedahay. Private oo sharciyad leh oo sharci ku dhisan oo dowladda license siinayso oo daawadu bixinayo la controli karo oo xogta caafimaad noo soo goyn karo oo bata, annagay noo fiican tahay wasaarad ahaan, Soomaalida u fiican tahay. Sababtoo private si fiican u shaqaynaya markuu jiro tartana imaanaya. Tartan markuu yimaado quality-gan kor u kacaya, kharashkiina waa yaraanaya. Sababtoo ah budgetkan hadda idin sheegay, xataa haddii 10 jeer la kordhiyo, dhibkii Soomaali waa jirtaa ilaa Ilaahay naga bixiyo aan ducaysano, maaragtay, waddan qani aan noqono ama isbixin kara. Privateka oo ruled ah oo yacni ku shaqeeya sharciyadda dowladda annagay faa'iido loo tahay, laakiin private raba dowladda inuu bannaanka dhigo oo aysan shaqo ku yeelanin, takhtarkuu raba dibadda ka keeno, daawaduu raba keeno, jaamacadduu rabo furo, waa purely business. Waa waxyaalahan ka dagaalamayna. Waxaan rabnay inaan u samayno habraac aana kontrooli doono markii sharciyadda aan noo ansixisaan haddii Alla idmo. Xasan Yare, UNFPA Afmadow CEmONC ay wasaaradda ka hor istaagtay anigu weligay ma maqlin. Haddii aad wax caddaymo iyo haysidna Oo qoraal ah fadlan noo keen, annagaa dabagelayna. Laakiin wasaaradda CEmONC intaan ogahay baraa wuu ka jiraa, wuxuu ka jiraa Beledweyne uu ka jiraa, wuxuu ka jiraa Xamar uu ka jiraa, wuxuu ka Baar Dheer iyo Kismaayo uu ka jiraa. CEmONC loo diiday magaaladaas annaga Afmadowma maqlin. Musqulaha waa runtaa, fatahaadda markay imaado biyihii iyo wasakhdii oo dhan way isdhex yaacaysaa. Fatahaadda emergencygana loo soo gurmay ka mid tahay. Annaga WASH-ka annagoo UNICEF kaashanayna waxyaalo badan waa la dhisay, laakiin fatahaad markay imaado wixii xataa la dhisa issii raaca. Marka qorsho weyne wasaaradda biyaha, wasaaradda qorshaynta iyo wasaaradda caafimaadka inay ka wada shaqayso loo baahan yahay. Cismaan Cali, TB-da resistance, TB-da waa badatay. Isbitaalka Lasaleti Forlanini la dhaha dad badan uu haya, meelay jiiftaan waa leeyihiin. Waa laga yaabaa in mararka qaarkood ay dhuuntaan, ay bannaanka aadaan, laakiin waxay leeyihiin meel weyn oo loo dhiso. Aniga aan tegay weliba ayadoo dhibkaas uu jiro, isbitaalka saas uu burbursan yahay. Hadda lacag waxaan uga helnay xoogaa yar Talyaaniga, qolo kaloo Sweden waaba completely waa dhisaysa. Waxaa ku yaalla lab-ka ugu fiican oo ay ku sameeyaan meeshay ku sameeyaan. So taas naftirkeeda guul weyne wasaaradda iyo mashruuca ay gaareen. Nuur Siidow, dad ajnabi isbitaallo ha waxay ka mid tahay fawdadii aan ka hadlay private-ka. Dad Nuur Siidow wuxuu yidhi dad ajnabiyaa la keenaa. Waxay ka mid tahay private-ka aan sharciga loo haysanin, sharciga aanan loo haynin oo maaragtay aan ay tahay in lala dagaalamo, yacni in sharci loo sameeyo, la controlo. Waa runtaa, dad badanaa imaado. Weliba ayaamo dhexdaas waxaan maqlaayay nin Siiriyaan oo dhahaya imaada Soomaaliya, waa meesha keliya lagu controlayn. Aniga waa arkay, waa la ii soo diray videoga, waa arkay. In ka badanaa jirto, waa la controli karaa. Puntland hadda sanad ka hor iyo sanad iyo bar ka hor niman wadamada aan dariska nahay ka imaaday labay eris waa la baaray. Waxaa la arkay dadkan inaysan qualificationka iyo titleka ay sheeganayaan been ay tahay. Still waa u baahannahay sharciyad inaan haysano. Annaga ilaa iyo hadda waxaan sameynay habraac. Waxaan nidhi NGO markuu keenayo ama isbitaal, wasaaradda inuu ruqsad ka haysto. Ruqsad markuu helo, annaga aan baari karno meeshuu ka yimid, meeshuu inuu dembi soo galay hadda ka hor, inuu practice garayn karo takhtarnimada. Control ay u baahan tahay iyo xoogaa tabara, laakiin waa ku daba jirnaa. Meydka meel lagu keenay waa runtii aad u dhib badan tahay. Markii dhibkii uu dhacay, meydka meel lagu keenay Digfeero laba, Madiino hala, laakiin waa ku jiraa qorshaha at least afartoo kale inaan kusoo daro. Still waxa waaye dadaalka aan wadno waaye, laakiin waa naloo dulqaadanaya, insha Allah waa gaari doonaa. Waxaan u malaynaa waa soo koobay. Nuur Sidoo u dambeeyay.
Waa kaa dhamaatay jawaabaha, adigoo mahadsan. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa.